Caawa waxaan bilaabaynaa baabka la yidhaahdo ashirku alasqar. Su-aasha 35aad ayaad ka bilaabanaya cashirka caawa. Shirki alakbar waa soo marnay, waa shirkiga qofka diinta ka saaraaya, naartana lagu waarinayo hadduu ku dhinto, camalkiisina burinaayo, waa xaqa Ilaahay iyo cibaadada uu lahaay oo meel kale la aadiyey. Laakiin shirki alasqarka wuu ka duwan yahay, kaas waa ka duwan yahay oo waa ka sahlan yahay, khatarta uu kaa leeyahay ma laha, laakiin waa dembi weyn oo dembiyaalku waa weyn, wuu ka sii daray. Qofka shirkiga weyn samaynay oo shirkiga weyn qofka samaynay isaga islaamnimada waa ka baxay. Shirkiga weyn waxyaabaha lagu samaynayana in Ilaahay kheyrkii la bara kamida waan soo marnay. Dadka meydka baryaya, qubuurta baryaya, jinniga la shaqaysanaya, waxa weeye yani waxyaabahaas oo dhan oo qubuurta ku dul dawaafaya, waxaasoo dhan waa shirki, cibaado meel kale la aadiyey wey. U fiirsa marka shirkiga waxyaabaha hadda dadka la sahlan oo in ah meyd loo yeerto ama qabri la aado oo wax la weydiisto, waxay ka daran tahay qofka inuu khamro cabo, inuu zinaysto, inuu xoolo dhaca, inuu tuug noqdo, inuu dhiig daadiyo. Intaasoo dhan bay ka daranta, way ka dembi badanta. Sabab kuwani waa dembiyaal taxta almashii'a imaadayeen, Ilaahay waana dhaafi karaa, waana u qaban karaa haddii loo qabtana oo iimaanna uu aha qofka, iimaan ad lahaa, muslin ad lahaa, loo qabtana naar lagu waarin maayo. Laakiin markaad Ilaahay waxaan ahayn caabudaysood, yeeranaysood, baryaysood, xaq Ilaahay lahay aada siisay, waxaa weeye xaradba kuma jirtidba, wax laga aqbalayaba maba jirto. Haddaad sidaa ku dhimatana qof khaalid fi naari baad noqonaysa, khaalidiina fiiha ciyaadan billah. Saas darteed baa shirkiga ayaa ka daran dembiyaalka waaweyn oo la galay oo dadka ay waxaa weeya la weyn. Laa shaka kabaa'irta dembiyaal waaweyn wey, laakiin maxaa ka daran? Shirkigaa ka daran. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualif raximah allahu tacaala: ashirku alasqar, shirkiga yar ayuu hada baabuhu aw hada maxaluhu, meeshii looga hadli lahaa waa meesha tan, shirkiga yar. Su-aasha 35aad wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay ashirku alasqaru, shirkiga yar muxuu yahay? Jawaabta waxaa weeye: ashirku alasqaru, shirkiga yar, huwa ariyaau, waa istutus camalka in loo sameeyo. Qofbaa camal saalixa samaynaayo, dadka kaluun istusaya. Camalka dar Ilaahay buu u gutay, laakiin qurxintiisa iyo hagaajintiis ayaa ha lagu arkaa ku jirta. Hadduu Ilaahay dartii u samaynine aada u sameeya makhluuq dartiis, shirki baad noqon lahaa weyn. Laakiin midkan Ilaahay dartiisa wuu u sameeyey, salaadda Ilahay dartiis buu u tukanayaa, laakiin waa qurxinayaa ha lagu arko. Soonka Ilahay dartii buu u soomayaa, laakiin in lagu faaniyana waa rabaa oo waa sooman yahay la yidhahdo. Sadaqada Alla dartiis buu u bixinayaa, laakiin haddana xoogaa ha lagu ammaanana way ku jirtaa. Shirki alasqar wey marka waxbaa soo gale, shirkiga yaraa wey, huwa riyaa, istus wey, dadka la istus. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: man kaana, faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu mid rajaynay, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulanka rabbigii qofkii rajaynay, yacni qofkii Ilaahay wax wanaagsan inuu kala kulmo rabo iyo abaalgud wanaagsan iyo janno iyo dembi dhaaf, qofkaasi muxuu samaynayaa? Falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeye, camal wanaagsan ha sameeye, shirkina ka ilaaliya istutus. Walaa yushrik, aad u shariig yeelin oo la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadada rabbigiisa, axadan, axadna, qofna. Marka Ilahay wuxuu kaa doonayaa cibaadada barax tiran oo khaalisa, camal saalixa oo wanaagsan oo aan shirki lagu samaynin. Falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axadan. Shirkiga waxa weye waxaa loola jeedaa camalkii uu statuska galaayay. Status marka camal waxa weeye shirkiga oo shirki asqar ah. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigan wuxuu yidhi: ina akhwafa maa, shaykanan uga cabsida badanahay, shaygaas oo akhaafu.
Aan uga cabsanaya calaykum dushiina ashirku alasqaru weeye, shirkiga yar. Waxaan idinkuga cabsida badanaya, Nabig alay slam wuxuu yidhi, waxyaabahan dushiina uga cabsanaya shayga ugu daran waxaa weeye ashirku alasqar. Ina akhaafu maa akhaafu calaykum, shayga aan uga cabsida badanayo dushiina waxaa weeye ashirku alasqaru. Ashirku alasqaru alriyaa baa loola jeedaa, shirkiga yar alriyaa waa in dadka laystusiiyo, camalkii loo sameeya istustus iyo ha lagu arko, ha lagu ammaano, ha lagu faaniyo, magac ku yeelo, wahaakada. Naftana way jeceshahay in la ammaano, naftana iska jeceshahay in la ammaano. Marka waa in lala dagaalamo mar walba, mar walba waa in tajdiidu niya la sameeyo. Waxay jeceshahay in la ammaano, sadaqa markuu bixiyo, hadduu dukado, hadduu sameeyo, hadduu xajiyo, marka hadduu masaajid dhiso, hadduu madraso dhiso, hadduu masaakiin quudiyo, hadduu yani nafta way iska jeceshahay in la ammaano. Nafta in laisku sii daayo maa, marka waa in dib loo waabiyo oo la edbiyo oo niyadii mar walba la cusboonaysiiyo oo Ilaahay dartii camalkan inuu yahay qalbiga lagu soo reebo. Wa qaala nacam, wa min ashirki saxiixun, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa xadiiska musnadkiisa ku soo wariyey. Wa min ashirki alasqari waxaa ka mid ah qowlu rajuli, ninka qowlkiisa uu yidhi, lowla Allah wa fulaanu maa aw maa shaa, lowla Allah wa fulaanu, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn iyo hebel. Shirkiga yar bay ka mid tahay. Lowla Allahu, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn iyo wa fulaanun hebel, waxaasaa igu dhici lahaa amaba dhibaato ay gaari lahayd. Yani waa hadal dadka qaar ka soo yeera, Ilaahay iyo hebel hadduusan ahayn maanta dhibaataa dhici lahayd. Arrintaasi arrin bannaan maaha. See la rabaa? Lowla Allah, Ilaahay hadduusan ahayn maanta dhibaa dhici lahaa, kabacdina kadibna hebel uusan i caawiyeen, kabacdi geli meesha. Waxaa la mid ah maa shaa Allaahu wa shi't, Ilaahay hadduu doono iyo adiga, Ilaahay aad haddaad doontiin waxa weeye waan samaynaya. Marka doonista Ilaahay iyo bani aadam doonistooda iskuma xiran. Maa shaa Allahu dheh, Ilaahay hadduu doono kadibna aad adi doonto ood ogolaato, kala reeb, ma silmi karaan, islama qabsan karaan. Nabig alay slam waa ka celiyey qofkii saa dhahay. Shirkiga yar bay ka mid tahay. Maa shaa Allah uma nacam ayaad gelinaysaa buu nabig alay slam, uma ka bacdi, kadib wey, leannu bani aadam iyo Ilahay wax ma wadaagi karaan. Ilaahay haddaad doontaan iyo hebel iyo Ilaahay hadduusan ahayn khatar wey, ka dheerow. Ilaahay hadduusan ahayn dhibaa dhici lahaa, uma ama markaa kadib hebel uusan iyo caawiyeen oo kale, dhib male markaas isaga sabab wey. Laakiin in la isku daba xiraa la diidayaa oo shirkiga yaraay bay ka mid noqonaysaa. Bini aadamkana mashii'adooda tii Ilaahay bay ka dambaysaa oy taabic u tahay, mid madax bannaan ma laha, mid madax bannaan waxay doonaan waxa weeye ma samayn karaan. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yashaa laa yakuun. Ilahay wuxuu doonaa fulay, waxay bani aadan doonaan hadduusan Ilaahay doonin ma fulayaan. Marka mashii'ada Ilaahay doonistiisa hormari oo tan kale ka reeb, ha israacini. Yani Ilaahay weynayntiisa la weynaynaya ka mid waxaan oo dhan. Ilahay weynayn uu kaa mudan yahay, qadarin uu kaa mudan yahay. Nacam, Nabi alayh salaam nin khudbaynay ayuu arkay oo Nabi alayh salaam isku daba xiraya Allah iyo rasuulkiis, damiir isku raaciyey. Markaasaa Nabi alay slam wuxuu ku yidhi, bi'sa alkhatiibu ant, qof khudbay adaa ugu baas badan, maxaa isu raacinaysaa? Kala reeb, Allah sheeg marka hore, ka bacdi rasuulka alay slam gooni u sheeg. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigana wuxuu yidhi, laa taquuluu, ha dhihina, maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay, wa shaa fulaanun, hebelna uu doono, walaakin quuluu, waxaad tidhahdaan, maa shaa Allaahu dhaha, Ilaahay hadduu doono ama wuxuu Ilaahay doono, uma kabacdina shaaa fulaanun, hebel uu ogolaado ama uu doono. Kala reeba, uma dhexdooda geliy. Sidaas way adabta Ilaahay lala naga mudan yahay. Shirki yar bay ka mid noqonaysaa buu leeyahy. Saxiixun, xadiis saxiix wey. Xadiiskaas dambe rawaahu Abu Daawuud, Imaam Abu Daawuud sanadkiisa xadiiski sunankiisa uu kusoo wariyey.
Hal yajuusu, ma bannaan tahay, alxalifu bigayri illaah? Ilaahay macnaha kelmaddan dadka Ilaahay iyo hebel hadduusan ahayn ah way ku badanta, siyaal badanna waa loo adeegsadaa. Dad baa baabuur saaran, darawalkii waday baa shil gelin gaaray, kabacdi darawal aad u macallin u ahaaye si fiican buu bareeg u qabtay. Markaasaa waxaa tidhi, Ilaahay hadduusan ahaynoo darawalka aad ahayn, darawalka khatar ahay, bas baan ahaan lahayn. Waa israacaysay, ma ogta, khatar wey. Ilaahay baa ku badbaadiyey, darawalkana sabab wey. Ilaahay hadduusan ahaan lahayn waa hagaagsanin meedhe. Uma kabacdina darawalka aqoontiis iyo dadaalkiisa ay ahaan lahayn. Ha israacin, kala reeb. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, alxalifu bigayri illaah, in lagu dhaarto Ilaahay kayrkiis, Ilaahay waxaan ahayn, ma bannaan tahay? Laa yajuusu. Jawaabta waxaa weeye, jawaabta 36aad, laa yajuusu, ma bannaan, alxalifu bigayri illaah, Ilaahay in hayrkii lagu dhaarto ma bannaan. Yani Ilaahay in lagu dhaarto waa xaaraan. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, rasuul Allow, balaa warabbii. Balaa ha hadal baa soo socday. Waxaad tidhahdaa balaa warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcadun, waa laydin soo saaraya. Macnaha waxaa weeye, ayaddu waxay tusaysaa Ilaahay wuxuu faray nabigiisa inuu rabbigiisa ku dhaarto oo uu yidhaahda warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Marka maadaama uu Ilaahay nabigiisa faray inuu asaga uun ku dhaartay rabbigiisa, marka waxay tusaysaa in wax kale aan lagu dhaaran karin. Latubcadun, waa laydin soo saara. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, nabigan wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illaah, qofkii Ilaahay waxaan ahayn ku dhaartay, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Saxiixun, xadiis saxiixa weeye oo rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey xadiiskan. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, waxaa kaloo uu nabiga yidhi xadiis kale: man kaana xaalifan, qofkii ahaaday mid dhaaranaya, falyaxlif billaah, Allah ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha aamuso. Muttafaqun caleyh, xadiis Bukhaari Muslim ay soo wariyeen. Haddaad dhaaranayso inaad dhaarato ay noqoto, Allah ku dhaaro, haddii kale iska aamuso, afkaada qabso. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Maxaa la diidaya marka? Waxaan Ilaahay inaad ku dhaarato. Ilaahay ku dhaaro, magacyadiisa iyo sifaadkiisa ku dhaaro, sifaadkiisa ku dhaaro, laakiin Ilahay waxaan inaad ku dhaaran. Nabiga kuma dhaaran kartid, malaa'igta kuma dhaaran kartid. Waxyaaba badan oo lagu dhaartaa jirta oy dadka ku dhaartaan. Laguma dhaaran karo waxaan Ilaahay ahayn, ma bannaan, arrinaan bannaanayn wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar radi Allahu canhu oo aabbihii ku dhaaranaya ayuu maqlay, markaasuu xadiidkan ku hadlay: man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Qofkii dhaaranaya Allah ku dhaarto, haddii kala aamus. Ha ku dhaaran aabbayaalkiin, ammaanadiin. Qaar baa xooggoodii xalaashooda ku dhaarta, gabdhahan wiilkaa cad bay dhahan, way ku dhaartaan. Waxaasi dhan marka wax bannaan ma ah. Ilaahay ku dhaaro. Marka Ilaahay haddaad ku dhaaranin ood keyrkii ku dhaarata, shirki baad ku dhacday. Shirkigaasna waa shirkiga asqarka ah oo dembigiisana aad weyn yahay, laakiin islaamnimada aan looga bixin, aan looga bixin. Weynaynta Alla la weynaynaya qayb ka mid, leanna waxa lagu dhaartaa wax la weynaynay. Haddaad waxaan Ilaahay inaad ku dhaarato, macnaha waxaa laga dhadhansanayaa meeshaas waxaan inaad weynaynayso oo sidii Rabbi loo weynayn lahaa kolaad u weynayn. Waxaad ugu dhaarata waa sidaas, sooma? Weynaynta noocaana Ilahay keliya loo ogolyahay. Altawasulu wa talabu shafaaca, baabkaana waxa uu baab yahay tawasulka iyo shafaacada dalabkeeda. Altawasul wa talabu shafaaca, hada maxaluhu, halkan way meesha looga hadli lahaa. Tawasul maxaa la yidhahdaa? Shafaacasi maxaa la yidhahdaa? Misku baaba mise waa kala baab? Tawasul waa wax wax looga dhowaado wey, camal wanaagsan inaad samayso ama shay aad shay ugu dhowaato wey, wax aad ugu sii dhowaato ayaa la yidhahdaa tawasul ama wasiila. Marka dadka wan wanaagsan inaan Rabbi ugu dhowaan Oo ambiyada iyo saalixiinta ay ka mid yihiin inaan sii marnoon Rabbi ayagu u dhowaan ma bannaan tahay baa laga hadlaya. Shafaacada waxaa weeye erge ama weergeyn. Shafaacada waa noocaas, adduunkana way jirtaa, aakhirana way jirtaa. Haddii wejigeeda saxdaa la mariyana waa arrin bannaan oo noo imaan doonto. Haddii la daba mariyana shafaacaba maaha, waa khaldanta, waa shafaaco mamnuuc aan la ogolayn. Shafaacada marka waa ergeyn, qof baa qof u ergeynaya oo leh qofkaani waa sidaasi, khalad hadduu kaa gala iska cafi, iska dhaaf maalan, ama dhibaatadaasaa haysatay kaalmee, wejigiisa uu gadayaa, wejigiisa lagu ixtiraamaa, markaasaa loo yeelaya maalan. Waa shafaaco sama, waa erga, laakiin waa kala baab, isku baab maaha. Tawasulka iyo shafaacada isku baab maaha, waa laba mas'alo kala duwan. In la isku dhex qaldo la isdhexgeliya maaha. Dad qaar baa isku dhex qas oo isdhexgeliya, waa kala baab. Su-aasha 20 37aad waxay leedahay: bimaada natawasalu ila Allah? Maxaan Ilaahay ugu tawasulnaa oo nugu dhowaanaa? Jawaabtu waxaa weeye: altawasulu, tawasulka, minhu waxaa ka mid ah jaa'izun, mid bannaan, wa minhu mamnuucun, wa mamnuucun, wa minhu mamnuucun, mid aan la ogolayn oo mamnuucana waa ka mid. Yacni tawasulkan Ilaahay looga dhowaanayo laba nooc buu u qaybsamaa: mid la ogol yahay oo jaa'is ah, bannaan, iyo mid aan la ogolayn oo xaaraan. Altawasul aljaa'izu, tawasulka bannaan, waalmatluubu, oon la rabo, laiska doonayo, huwa asaga waxaa weeye altawasulu biasmaa'i illaah, inaad ku tawasusho ood ugu dhowaato Allah markaad baryays ood ku cibaadaysanaysa magacyadiis alla, magacyadiis baad ugu dhowaanaysa ood ku baryaysaa, wa sifaatihi, iyo alla tilmaamihiisii baad ugu dhowaanaysa ood ku baryaysaa, iyo waalcamali asaalixi, amaba camal wanaagsan oo aad samaysay baad Ilaahay ugu tawasulaysaa. Allow camalkaasi ayaan sameey, wejigaadii dartaa baanu u sameey, Allah yow ii dembi dhaaf, ama sidaa ii yeel, ama muraadkayda ii oofi, waxaasaan ku weydiistay darta haddaan u sameey sidaas. Waa camal wanaagsan ood Ilaahay ugu tawasulaysa, way bannaanta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaahi, Ilaahay keligii, walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan iyo asmaa wanaagsan oo xusna ah, wan wanaagsan, sharaf badan, macaani fiican oo aad u wanaagsan tusayuu leeyahy. Magacyada Ilaahay kullaha xusna. Fadcuuhu, ku barya, biha, Alla ku barya magacyadaas. Magacyadaas ayaa Ilaahay lagu baryaya. Magac walba macna tusinaya. Markii macnihii asagaa haddaad u baahato inaad Ilaahay weydiisato, magaca asagaa baad soo qaadan kartaa. Raxmad baad Ilaahay weydiisanaysa ood ugu baahatay, yaa Raxmaanu yaa Raxiim baad leedahay, irxamni. Dembi dhaaf baad Ilaahay weydiisanayd ugu baahatay, yaa Ghafuuru ikfir lii aad leedahay, Allah dembiga dhaafo iyo dembi dhaaf. Waxaad u baahatay in cadow Ilaahay kaa dhiciyo oo cadowgii baa la rabaa, aad rabtaa maanta in qoorta la gooyo, magac tusaya awoodda Ilaahay inuu cadowgiisa jebiyo baad soo qaadan. Yaa Jabbaar, allihii jabbaarka ay awoodda badnaayo cadowga jibinaya, yaa Qaadir, iga qabo kuwani, magac ku habboon baad soo qaban. Yaa Musawir, ilmaad u baahat, yaa Musawir, Allah wax sawiro, suuradeeyo, ilmaha abuurow, Allah yow ilma isii, yaa Musawir ursuqnii waladan. Rasaaq baad weydiisanay Allah, yaa Rasaaq ursuqnii, wahaakada. Magacyada Ilaahay macnihiisa, macaanideeda ayaad la soconaysa. Calaa kulli xaal way bannaanta. Marka sifaadkana waa la mid oo waxaad leedahay: allaahuma arxamnii biraxmatik, Allahu igu naxariisa raxmaddaada, bifadlik ayaad leedahay. Sifaadkiisa baad Ilahay ugu tawasuli, raxmaddaada igu naxariisaad leedahay sababteed. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Alla wuxuu leeyahay asmaa wanaagsan ee fadcuuhu biha, Ilaahay ku baryo. Wa qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu Kuwa Ilaahay rumeeyo, xaqa rumeeyo, muuminiinta ahow, ittaqu llah, Alla ka cabsada, wabtaquu, dalba oo raadsada, ilayhi, ila Allah, Alla xaggiisa, alwasiilata, waxaad ugu dhowaataan. Oo maxaa loola jeedaa? Camalka saalixa loola jeeda. Waxa Ilaahay looga dhowaanayo oo la raadinayo waa camal saalixa, camal wanaagsan sameeyood Ilaahay ugu dhowaataan ood wasiilo uga dhigataan, ku gaartaan Alla rallihiisa iyo dhowaashadiisa. Wabtaquu ilayhi alwasiila waa sidaas. Waxa Qur-aanka marka tilmaamaya waa tawasulka noocaas oo bannaan, ay taqarabuu, ugu dhowaada, ilayhi, ila Allah, Ilaahay ugu dhowaada, biaacatihi, daacadiisa, iyo walcamali asaalix, walcamali bimaa yurdiih, inaad ku camal fasho ama camal aad samayso wixii raalligelinaya inaad samayso, ugu dhowaada. Dakarahu Ibnu Kathiir, sidaasi waxaa ku fasiray oo sheegay Ibnu Kathiir saaxibu tafsiir, oo tafsiirkiisa ku sheegay naqlan, asagoo ka soo naqlinay can Qataada, Qataada Ibnu Dacaama Asaduusi, mufasirkii, isagoo ka soo naqlinay ayuu sheegay, tafsiirkiisa ku sheegay. Waxaan marka wasiilada la sheegaya waa camal saalixa iyo cibaado aad samaysay ood Ilaahay ugu dhowaanaysa. Ee tawasulka looma jeeda in awliye la baryo. Aayadda tawasulka ay ka sheekaynaysa camal wanaagsan ood samaysay ood Ilaahay ugu dhowaatay wey. Sidaas Ibnu Kasiir ba ku fasiray, wuxuuna ka soo naqliyey tafsiirkii waxaa weeye Qataada. Qataadana waa mufasiriinta kitaabka Ilaahay looga dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Alaaya, aayadda waxay ka mid tahay min suurati Almaa'ida. Aayaddaas sii akhri buu macnaheed. Marka aayaddaasi maxay tusaysaa iyo tafsiirkeeda isla jira? In camalka saalixa lagu tawasuli karo. Aayadda ka horreysina waxay tusaysaa asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa in lagu tawasuli karo, lagu baryi karo. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: as'aluka, Rabbiyo, waxaan ku su'aalanayaa, bikulli ismin baan kugu su'aalanayaa, isim kasta ama magac kasta ayaan kugu su'aalanayaa, magacaas oo huwa laka, adig kuu sugnaaday, samayta, aad ku magacaawday, bihi maagaas, bihi isimkaas ama magacaasi, nafsaka, nafsadaada. Macnaha waxaa weeye xadiiskan wuxuu tusayaa asna in Nabig alay slam ku ducaysani jiray ducada noocan oo asmaadiisa oo lagu tawasulana tusaysa. Bikulli ismin huwa laka, uu yiri Nabig alay salaam, samayta bihi nafsak. Magacyada Allah buu asagu u tawasulay ood ku ducaystay, magacyadaadan Ilaah kugu tawasulay wey. Saxiixun, xadiis saxiix wey, rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa Musnad ka soo wariyey. Wa qowluhu sala Allahu alay wasalam baa u daliil, qowlkii nabiga lisaxaabiyi, saxaabiga uu ku yidhi, alladii saxaabigaasoo sa'alahu weydiistay muwaafaqatahu aljanna, inuu muraafaqatahu aljanna dhe, muraafaqatahu aljanna, inuu jannada ula rafiiq noqdo oo jannada rafiiq iyo jiiraan kala noqdo. Saxaabigii weydiistay, Nabig alay slam wuxuu ku yidhi: acinnii, igu kaalmey, calaa nafsika, nafsadaada, bikahrati sujuudi igu kaalmey. Bikahrati sujuud waxaa laga wadaa ay asalaa, bikahrati salaati baa laga wadaa, sujuudu badan ay salaad badan baa laga wadaa, ila sujuud kaligeeda looma jeede. Wa hiya salaadaasna min alcamali asaalixi bay ka mid tahay, camalka wanaagsan. Marka camalkaasi wanaagsan ayaad Nabig alay slam badi yidhi si uu kugu noqdo sabab aad Ilaahay ugu dhowaato oo wasiilo ah, kabacdina aad muraafaqatu ljanna, inaad jannada rafiiq ugula noqoto, aad Ilaahay kuu gaarsiiyo. Camalka wanaagsanaa badi wey, isagaa wasiile eh. Wayajuusu, waxaa bannaan, altawasulu, in lagu tawasulo looga dhowaado Allah, bixubbinaa, jeclaanta aan jecelnahay. Maxay idiin qoran? Waxub illaahi miyaa mise lirasuuli idiin soo horayso? Bixubbinaa maxaa ku xiga? Macnaha waxaa weeye, wayajuusu, waxaa bannaan, altawasulu, inaan Ilaahay ugu dhowaano ku tawasulno, bixubbinaa lirasuuli. Sidaasay iskugu xidhanta jeclaanta aan rasuulka jecelnahay, maxabadaas, iyo walawliyaa'i, aan awliyada jecelnahay, inaan Ilaahay ugu tawasulnaa bannaan oo aan dhahana: Allah ayow, jeclaanta aan jecelnahay rasuulkaada oon awliyadaada iyo saalixiinta aan jecelnahay nooga dembi dhaaf. Maxaa yeelay maxabadaasi iyo jeclaantaada Alla jeceshahay ood rasuulkiisa jeceshahay oo saalixiinta jeceshahay waa camal saalixa. Xubbigaas ama maxabadaas waa camal saalixa, camal wanaagsan oo saalixana waa lagu tawasuli karaa, soo mahinte? Halkaasay ka mid tahay.
Inaad tidhaahdo bixubbina lirasuuli waalawliyaa'i wax nagu sii, camal saalixa wey. Salaaddii aan dukaday waxa nacam aan darta haddaan u dukaday, Alla wax isii wey ee wax igu sii. Wa xubbi illaahi, jeclaantaan Alla jecelnahay inaan ku tawasulnona waa bannaanta, gadaal baa usoo noqonaysaa. Bixubbinaa lirasuuli waalawliyaa'i wa xubbi illaah, sidaas bay iskugu xidhanta macna ahaan. Jeclaantaan Alla jecelnahay oo inaan dhahno maalan allaahum, Allahayow, jeclaantaan ku jecelnahay nooga dambi dhaaf, bixubbinaa iyaaka ama lak. Waa ka qisati asxaabi alghaari oo kala tusay in camalka saalixa lagu tawasuli karo. Waxaa tusaya asxaabu alghaar, kuwii godka galay oo asxaabta u ahaa, qisadoodii baa tusaysa. Aladiina kuwaasoo tawasaluu, Alla ugu tawasuleen, ugu dhowaadeen, biacmaalihim asaalixati, camaladooda wan wanaagsan, oo fafaraj allaahu canhum, Ilaahay baa ka fayday dhibaatadii ku jireen. Qisadaasi waa xadiis dheer baa ku soo arooray oo mashhuura. Saddex nin bay ahaayeen, musaafur bay noqdeen. Marka meel goda ayay ku hoydeen oy galeen oo buur hoosteeda. Markay meeshii galeen baa dhagax weyn baa soo dhacay oo godkii buu ku xiray. Godkii gudihiisay ku xirmeen, dhagaxay dhaqaajin karaanna maaha, cid ka warqabta iyo ma jirto. Meesha hadday ku jiraan meeshaas baa qabri u noqonaysa. Markaasay tashadeen, waxay yidhahdeen aan Ilaahay barino oo wax kaloona badbaadinaya ma jirtee, nin walba uu camalka ugu wanaagsan oo aad samayso Ilaahay dartii u gudatay aan ugu tawasulno maanta uun ku barino Allah. Midaa wuxuu yidhi mid waalidkiisu baari u ahaa, baarinimada iyada ahayd ayuu Ilaahay ku baryay. Wuxuu yidhi camal wanaagsan oo waalidkiisa u sameey buu sheegay, oo inuu waalidkiisa aad u qaalayn jiray, oo inuu caano siin jiray ilmaha asagoon caano siinin, oo aan ka hormarini jirin cid kale. Yacni waxyaabuu tiriyey yara dheer. Gabaad wuxuu yidhi Allah ayow, haddaan sidaa u sameey darta dhibaatadan aan ku sugan waadna arkaysaa, naga dhaaf, waxaa weeye naga fayd. Habeen dhammaan caana la dul taagnaa ayagoo hurday, ilmihiina ay oynayaan buu yidhi, anigoo nacba inaan hurdada ka kaciy maalinta aan soo daahay oy horday hurdeen, habeenkii dhan baan ku dul baray buu yidhi, anoo caanihii ku dul lahay, necab inaan hurdada ka kaciy, necabna haddana inay ilmihii aan wax siiyo hortood si caadadayda khilaafsan. Allow darta ayaan u sameeyey sidaas, baarinimo ayaa iga keentay. Markuu sidaa u ducaystay oo camalkaasi ila barilwaalideynka soo camal saalixa maaha, waalidka in baari loo sameeyo soo camal saalixa maaha, camalka saalixa buu markuu Ilaahay ku baryay ninkan oona niyada khaaliska u ah, qayb yaraa marka dhaqaaqday oo ayna ka bixi karin. Kii labaad asna wuxuu ku baryay cafaaf, dhowrsanaan, zana inuu ku dhaca ayuu ku sigtay, ka bacdin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Alluu soo xasuustay, Ilahay bay xasuusatay gabadhi, gabarh wanaagsan bay ahayd, laakiin isagaa lacag siiyey, waa inuu dhib qabtay, shardi buuna uga dhigay. Markii uu ku dhowaaday oo qarka u saarmay ayay Ilaahay xasuusisay oy tiri ittaqillaah. Ilahay buu soo xasuustay, markaasuu dhowrsanaantii soo xasuustay, fadligeedii iyo zanada xumaanteedii. Markaasuu yidhi lacagtiina kaama raba, qaado, orod, waa ku cafiye, tag. Isagoo aan waxa weeye wax ka hor istaagan oo kale jirin iyo Ilaahay dartii iyo cabsidiisaa ka keentay. Dhowrsanaanta iyadeedoo camal saalixa ayuu Ilaahay ku baryay, uu yidhi Allah hadda sidaa dartaa u samey, naga fayd, maanta waad arkaysaa waxaan ku suganna. Qayb yar baa faydantay, laakiin weli kama bixi karaan. Kii saddexaad isagana ammaano ayuu lahaa, nin ammaano badan buu ahaa oo xoolo dadeed iska ilaaliy oo wixii loo dhiibta sideed u gut. Weliba qisada uu sheegay waxay ahayd ninba u shaqeey, shaqadiisii markuu ka qaadan lahaa wixii looga tirigelay ayuu iskiga tagay. Waa saluugay miya, Allahu aclam. Wakhti dheer uu ka maqnaa sanada, waa dambe oo adduun adduun noqday ayaa isagiyoo socda u imaaday. Wuxuu yidhi xoolihii yaraay oo berigii aan kaaga tegi jiray gacanta iigu shub. Wuxuu yidhi ma adigiiba ahaa? Kaalay buu yidhi, geelaan, loodan, arigada ma arkaysaa? Geel iyo lo iyo ari iyo ciidanka dhaqaalayn lahay oo addoommo loo iibiyey intaba adigaa iskale, xoolahadii baan kuu gidgidiyoo wax kuu batayoo aan kuu dhaqaalaynay, adaan kuu hayay.
Kaxaysa, adaa iskale. Wuu rumaysan waaye. Wuxuu yidhi, ha igu ciyaarine, xogaaga yaraa isii. Wuxuu yidhi, kuguma ciyaara, wallahi kuguma ciyaara, adaa iskale, waxa xoolahaadiian kuu ilaaliyey, anna kaama cunayn, ammaana waa ku gutay, waxba kaama khiyaani. Waa awoodaa inuu xoolihiis ku darsado. Ogow, geelan yidhahda, geel anaaba iskale, ama kuwiis yaraa gacanta ugu shub, laakiin wuu iska ilaaliy waxaasoo dhan ammaano darteed, inuu ammaanada guto. Wuxuu yidhi, Allah ayo darta haddaan sidaa u sameeyey naga fayd. Kiina qaybta saddexaada marka faydantay way ka soo baxbaxeen meesha. Qisadeed buu sheegayaa, oo qisadaasi waxaa loo deliishadaa camalka saalixa ah in lagu tawasuli karo, Ilaahay looga dhowaan karo. Marka midka koobaad birulwaalidayn uu ka tawasulay waa camal saalixa. Kan labaad dhowrsanaan buu ku tawasulay, waa camal saalixa, inuu zinada iska dhowro qofku oo uu ka tago, Ilahay dartii ugu tago. Ka saddexaadna ya amaana gudasho Ilahay ugu tawasulo, amaana gudashadana waa camal saalixa. Taasaa tusaysa inaad tidhahdo, Allow, jeclaantaan ku jecelnahay nooga dambi dhaaf, ama wax nagu sii, ama jeclaantaan rasuulkaada jecelnahay wax nagu sii. Laakiin Ilahay baad bariday, la soco, cid kale ma baryin. Camalkan saalixan baad Ilahay ku tawasusho, xubbiga maxabada rasuulka iyo maxabada Allah iyo maxabada saalixiin. Atawasul almamnuuc. Intaasi waxay ahayd tawasulka bannaan oo la ogol yahay oo sharciga ah, oo muxuu yahay? Waa camal saalixa ka lagu tawasulayo ama asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ka lagu tawasulayo, kaasi waa mid bannaan oo jaa'is ah. Midka bannaan xaaraanta muxuu yahay marka? Atawasul almamnuucu, tawasulka oo aan la ogolayn oo la diiday, huwa asaga ducaau lamwaati, waa meydka in la baryo, meytada in la baryo, wax la weydiisto, kaas way tawasulka xaaraamka. Iyo wa talab alxaajaati, xaajada xaaje gudashadeeda, inuu xaajada kuu gudo, danahaada kuu gudo, inaad ka dalbato, minhum, min alamwaat, meytada xaggooda inaad ka dalbato oo tidhaahda, waxaas ii samee, dhibaatadaas ay hays iga fayd, ood weydiisa adduunya aakhara waxaad u baahanta meytadii dadka dhintay. Taasi horta tawasul maaha xaqiiqatan, magaca tawasul looga dhigay meehee, waa shirki, ducaau gayr illaahi wey. Waataan soo marnay shirki akbarka horaan soo marnay, qayb ka mid ah wey. Laakiin dadkiiba waxaa wey magacay ka bedeleen oo waxay ku magacaabaan tawasul, tawasul bay ku magacaabeen, laakiin tawasul maaha xaqiiqatan, waa ducaau gayr illahi oo shirki la dhex fadhiyo wey. Markaad meydka wax weydiisanaysa, xaaje ka dalbanaysa, meytada gacanta u horsanaysa, qabriga dul hoganaysa, waa shirki wey. Laakiin dadka ayaa shirki ku magacaabo tawasul, waxaan isleen bay marka isdhexgeliyeen. Marka shayga magacuusan lahayn haddii lagu magacaabo, xaqiiqadiisa isma bedelayso, sidiisii u ahaanaya. Atawasul almamnuuc huwa ducaau alamwaati, waa meytada oo la baryo, wa talabu alxaajaati minhum, iyo xaajada in laga dalbo, wax la weydiisto, inay wax kuu gudaan, kuu sameeyaan. Kamaa sida huwa asagaba waaqicun yowma maanta jirto, sida maanta dhacaysa oo jirto oo caalam alislaami, bari galbeed iyo meel walba markii loo raaco, dowlad walba marka la fiiriyo, dad noocaasaa jiro oo meytada wax weydiisto oo xaajada gudashadeeda ka dalbada oo waxa weeye dul hogto. Waa arrin jirta oo aan la inkiri karin. Wa huwa shirkun akbar, waana shirki weyn. Tawasul haba lagu magacaabay, laakiin waa shirki weyn, tawasul ma waa kii diintii looga baxay, waa cibaado Ilaahay keyrkii la caabuday. Liqowlihi tacaala baa u daliila: walaa tadcuu min duuni illaah, Ilaahay keyrkii ha baryina, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aana ku dhibaatayni karaynin, dhibii dheef midna gacanta kuguma hayaba, maba kuu awoodo, ha baryan. Marka meydkan haddaad barida, dhibna kuuma hayo, dheefna kuuma hayo, xaaje haddaad ka gudato kuma siin karo. Haddii uu waxa weeye wax awoodo, xaaskiisii lama dhaxleen, gadaashihiis lama guursadeen, xoolihiisiina lama qaybsadeen, ma garanaysaa? Waxaa weeye waa isdifaaci lahaa, waa laga cabsani lahaa. Ninka hataa xaaskiisa guursanaya wuxuu dhihi lahaa, ninkii baa igu soo baxaya, iga ilaali, ka carari lahaa. Xoolihiisi kuwa qaybsanaya oo dhaxlaya way ka kala carari lahaayeen. Laakiin markii god lagu hubsaday oo la ogaaday inaad waxa weeye dhibi dheef gacanta midna ugu jirin, markaasaa waxa weye lagu tasarufay, la milkiyey wixiis la dhaxlay. Fain facalta, haddii aad sidaas samaysa, fa innaka idan min alaalimiin, daalimiinta shirkiga samaynaya Baad ku jirtaa baa la yidhi haddaad sidaas samayso, Ilahay keyrkii wax weydiisato. Ay almushrikiina weeye, ay min almushrikiin. Ama atawasulu, ama tawasulka bijaahi rasuuli sala allahu alayh wasalam, nabiga jaahiisa lagu tawasulo iyo saalixiinta iyo ambiyada kaleba, ka qowlika, sida qowlka qofka uu yidhahdo oo kale weeye: yaa rabbi, rabbigeeyow, bijaahi Muxamadin ishfini. Nabi Maxamed jaahiis, jaah waa sharafta iyo makaanada uu qofka leeyahay, sharafta Nabi Maxamed oo agtaada ka leeyahay igu caaf. Nabi Maxamed jaahiisii sharaftiisa ku tawasushay. Tii hore itan maxay ku kala duwan yihiin? Ya wuxuu yidhi middan fa haadaa bidcatun, tan waa bidca, tii horena way bannaantuu ku yidhi. Haddii uu qofku yidhaahdo bixubbina lirasuuli iyo hadduu yidhahdo bijaahi nabiyina Maxamed, maxay ku kala duwan yihiin? Awo raggi awo ya nabiga. Middan hore waa saalix, camal saalix oo Ilahay ugu tawasulay oo ah maxabadii nabiga aad jeclaa, laakiin middan camal saalix meesha ma yaal. Nabiga sharaftiisa Allah wax igu sii wey iyo makaanadiis Allah wax igu sii. Camal saalix oo aad samaysa marka ma laha waad ugu tawasulaysa Allah. Fa haada kan bidcatun, bidca wey. Nabiga alay slam haddii la sheegay, saalixiinta kale iyo ambiyadana waa la xugun, min baabi awla, lianna asaxaabata waa bidca. Markuu ku yidhi shirki maaha hadduu intaan dhaha, ogow u fiirsa ducadan Ilaahay khayrkiisa oo la baray kuma jirto. Ninkan dhahaya jaahi Nabi Maxamed allo igu shaafi dhahay, ma Ilaahay khayrkiisuu bari? Maya, ma baryin, Ilaah u bari, laakiin waxbuu soo dhexgeliyey. Hadduu Ilaahay khayrkii baryi lahaa, maalan Nabi Maxamed hadduu baryi lahaa, muxuu noqon lahaa? Mushrik buu noqon lahaa, cibaadada meel kale aadiyey iyo baryadii. Nabi Maxamedow ishaaf hadduu dhihi lahaa, taas shaki ma leh. Laakiin halkan axadkuu baryaya yaa waay? Yaa rabbi buu yidhi, rabbiguu baryaay. Ninkan shirki ma samayn, laakiin muxuu ku soo dhex daray? Bidco ku soo dhex daray. Jaahi Nabi Maxamed, jaahi Sheekh hebel, sharaftii ambiyada buu leeh, waxbuu ku soo dhex daray. Marka bidcuu ku dhacay, duca aan sax ahayn buu ku ducaystay. Fa haada kani bidcatun, bidco wey, lianna asaxaabata, saxaabada, lam yafcaluuhu, may samaynin. Asxaabtii nabiga calayhi salaam waxay sameeyeen ma ah. Walianna Cumara, saxaabada haddayba samayn, marka ma nagaa cilmi badan mise ayagaa naga cilmi badan? Asxaabtii nabiga la nooleed aad diinta uga tagay, meesha ka qaaday, u dagaalantay, faafisay, fasirtay, ummadda soo gaarsiisay, iyo annaga yaa diinta u aqoon badan? Yaa Nabi Maxamed alay slam u aqoon badan? Iyaga soo ma may samaynin, ha khilaafin. Waxaa kale walianna Cumara, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, tawasala, wuxuu ku tawasulay bilcabaasi, Cabaas ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisa ayuu ku tawasulay, xayan, asagoo nool, biducaa'ihi, ducadiisa ku tawasulay, maaha daatadiis ee ducadiisa wey. Walam yatawasal, kuma tawasulin, birasuuli, nabiga calayhi salaam, rasuulka, bacda mowtihi, markuu dhintay ka bacdi. Yani halkan Cumar radi allahu canhu wakhtigiisii bay abaar dhacday. Abaar markay dhacday ayaa wuxuu u yeeray Cabaas, weliba akthar min maruu sameey, dhowr mar. Markaasaa wuxuu yidhi: inta soo istaag Cabbaasow, adeerkii nabigaa tahay, ahlu beyt baa tahay, ilahay agtiisa sharaf baad ku leedahay, alla noo bari, ducadaada aan wax ku hel. Waa qof nooloo kula joogo. Nabi calayh salaam ma aadin. Wuxuu yidhi weliba: Ilaahayow, markuu nabiga noolaa, markay abaar sidaa noo qabato, nabiga alay slam baan ku tawasuli jirnay, waadna na waraabin jirtay. Muxuu la jeedaa nabigaan ku tawasuli jirnay? Ducadiis, nabigaan duca ka dalban jirnay, waa ducadiisaan Alla kugu dhowaan jirnay. Mahe nabiga calayh salaam tawasulka ay u daliishanayaan ma ducada nabiga wey. Hadda Cabaas waa adeerka nabigaan kugu tawasulaynaa buu yidhi, yani ducadiisaan kugu tawasulayna wey, ducadiis. Cabaasow Ilaahay noo bari buu yidhi. Markaas wax marka lagu tawasulaya.
Waa ducada. Ducadana waa nacam, qof kula joog oo nool Ilaahay inoo bari waa dhihi kartaa, oo ducadiis waa ku tawasuli kartaa. Ducadan waa camal saalixa. Marka meesha loo deliishanaya u fiirsa. Marka maxay tahay? Waxaa weeye, haddii Nabig alay slam jaahiisa lagu tawasulay, muxuu ugu wareegtay Cumar radia Allahu canhu? Muxuu Cabaas u aaday? Nabig alay slam kama dheereen, meel agtiisa ku duugnaaye, muxuu wuuna yaqaanay, wuu naga aqoon badnaaye, muxuu Nabig alay salaam ugu yeeran waay oo uu dhihi waay, "Ilaahu, Nabig alay slam baan kugu tawasulaynaa xataa bacda mowti, haba dhintee"? Muxuu dhahay markuu noolaa asagan kugu tawasuli jirin, ducadiisa weeye, oo isagoo dhintay, markuu dhintay ugu wareegtay oo Cabaas u aad? Taasi marka meesha loo deliishanaya waa halkaas. Maadaama oo Cumar radiallahu canhu aad ka wareegtay Nabiga alay salaam markuu dhintay kabacdi, oo xaaladdii uu noolaa Nabiga alay slam iyo xaaladdii uu geeriyooday oo bacda wafaatihi ay kala nooc tahay oo kala si ula dhaqmay, waxaa daliil waxay u tahay nabiga markuu dhintay kabacdi inaan jaahiisa iyo makaanadiisa iyo mansiladiisa aan lagu tawasuli karin, oo arrintaasi bidca diinta lagu soo daray ay tahay, Cumarna aad samaynin, saxaabadana ay samaynin, bal nin nool oo la joogay dheh noo bari Ilaahay. Waxaa kaloo sidaa sameeyey Mucaawiya radi Allahu canhu waqtigii uu Shaam xukumayo muslimiinta. Nin abaar badan baa dhacday, dadkii iskugu yeer roobdoon. Nin aad u oohin badnaay oo saalix ahay oo khayr badan lagu tuhmayo buu u yeeray. Wuxuu yidhi, "Hebel ha liigu yeera." Hebelkii baa loo yeeray, waa imaaday. Wuxuu yidhi, "Mimbarka fuul." Waa fuulay, isna hoostiisuu fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, maanta waxaan kugu tawasulaynaa ninkan saalixa, asagaa nooga fadli badan ee nagu waraabay ducadiis." Markaasuu yidhi, "Ilaahay noo bari." Ninkii baa Ilaahay baryay, intuu meesha taagan yahay roobkii baa soo daatay. U fiirsa marka, maxay nabiga u tawasuli waayeen? Soo nabiga afdalu lkhalqi maa khayru khalqi illaah way ka wareegteen, nin la joogo u ducaynin karay aadeen. Markay wax intaasi ka baxsan, marka waa wax bidco diinta lagu soo daray oo la yidhahda jaaha awliyada iyo jaaha nabiga iyo jaaha wax nagu sii, arrin saxa maaha. Intaasoo dhan waa u daliil. Wa hada tawasulu, tawasulka noocan oo jaaha nabiga calayh salaam iyo jaaha awliyada iyo jaaha saalixiinta iyo jaaha ambiyada lagu tawasula, qad yu'addii lishirki, shirki inuu dadka gaarsiiyaa la arkaa. Sababt maxay tahay? Wadalika sababkan waxaa weeye an ida ictaqad, hadduu ictiqaadiyood maleeyood qalbiga gashado, ana Allaha Ilaahay muxtaajun inuu u baahan yahay liwaasitati basharin, bani aadan waasitadood iyo dhexdhexaadadood, dhexdhexaadintood, kal amiiri, sida amiirka oo kale, siduu amiirkaba waasito u baahan yahay, yani qof shacab oo caamo ah, cawaamu naas ka mid a, markuu amiirka iyo boqorka wax ka rabo, masagaa toos ugu tegaya mase wasiirkiisa iyo dadka u dhow sii maraya oo shafaaco gudubsanaya iyo arji waxbuu daduu sii maraya, soo maa? Qaar baa waxay ku maaleen Allah, walilahi almathalu alaclaa, makhluuqiisa waxay yidhahdeen, annaga dembigeennaa badan, dembigeennaa badan, ee saalixiinta, dadka wan wanaagsan oo awliyada la yidhaahdo, ayagaa Ilaahay agtiisa karaamad kale, ayagaa aan sii marayna. Waxaa la mid tahay bay yidhahdeen, markaad boqorka ama amiirka wax ka rabto, toos loogama tegi karo. Adi toos dad u tagto waa kusoo ciirinaya, kabalaan baad meesha ka soo ordaysaa haddaad toos ugu tagto, sooma? Laakiin axad u yaqaano wasiiradiisa ka mid ah, dadka u yaqaano ka mid ah, dadka la hadli kara ood wax ka yeelay ka mid ah, sii mar, kuwaasa kaaga ergeeyeen, sii mar kuwaas way daba istaag. Sidaasoo kale way yidhaahdeen. U fiirso, Ilaahay ayaa makhluuqiis lagu shabahay, alkhaaliq walmakhluuq baa laysoo ekeysiiyey. Arrintaas waaba gaf Ilaahay loo sameeyey in Alla loo lagu shabaha. Haddii qofka uu u maleeya marka Ilaahay inuu u baahan yahay waasita noocana, shirki waaba arrin shirki gaarsiisay wey, oo tii bidcadeed waaba ka sii fogaatay. Haddii ictiqaad noocaasa oo inaad Ilaahay wax kaa aqbalaynin in awliye ay ku waasitaysoy dhexdhexaad kuu noqoto meehe amaba dad wan wanaagsan, arrintaasi arrin khatara weeye oo shirkiya. Ilaahay iyo adiga ladinma dhexeey, toos u bari. Wadaalika kaa waxaa weeye markay shirkiga noqonaysa, ida ictaqada, hadduu ictiqaadiyood maleeyood qalbiga gashado, Ana Allaha, Ilaahay, muxtaajun inuu u baahan yahay liwaasitati basharin, bani aadan u dhexdhexaadiyo, kalamiiri walxaakim, sidii ninka xaakimka ah oo boqorka ah ama amiirka oo kale ama madaxweynaha iyo wixii lamidka ah. Liannahu shabaha alkhaaliqa bilmakhluuq, maxaa yeele ninkaasi khaaliq iyo makhluuqu iska shabahay, marka meel xunu ka dhacay. Walimacrifati almasiidi ziyaada, maxay idiin qoran meeshaas? Walimacrifati almasiidi min altafaasiil, waxyaaba ziyaada inaad ogaato haddii aad doonayso, tafaasiil iyo faahfaahino, iyo wa adilati hada almawduuci, mawduuca kana adiladiisa inaad wax ka sii ogaato haddaad doonayso, iyo shubhooyinka ilay dadkaani tawasulka bidcada sameeya amaba shirkii qaarkood gelaya, shubhooyin bay deliishadaan. Shubhooyinkoo laga jawaabaya meel aad doonaysa iyo mawdu iyo adilada ku soo aroortay oo diidaysa, yuraajac, waxaa loo noqonaya risaalatu altawasul axkaamuhu wa anwaacuhu lisheekh Alalbani. Sheekh Alalbani risaalo uu qoray oo yar baa jirta oo 150 safxa meelahaas ah oo magacaan leh oo aad u faahfaahinaysa waxyaaba badan oo tawasulka ku saabsan iyo shubhooyinka ay keeneen oo laga jawaabaya iyo adilo badan oo xarimaysa. Faahfaahin badan baa ku sugan tawasulka, halkaasaad uga dhargeysaa. Laakiin mushkilada waxaa weeye tawasulka hadda jaaha nabiga iyo awliyadii iyo lagu tawasulo, Ilaahay la baryay, laakiin la leeyahay Allahu sharaftooda ha igu sii, waxaa la yidhi waa bidca. Laakiin hadduu ictiqaadiyo inay Ilaahayba u baahan yahay ood ka maarmayna kuwa noocaas in la shirki bay noqonaysaa. Laakiin waxa hadda maanta la sameeyo oo qubuuriyiinta nimanka la yidhaahda waxay u badan yihiin altawasul almamnuuc wahuwa ducaau alamwaat wa talabu alxaajaati minhum wey, kama huwa waaqicu alyowm. Taas wey wax lagu jiro oo lagu baaba'ay, in meytada wax la weydiisto, taas wey wax lagu baaba'ay. Midkan kale ee bidca waa la yidhi, intay bidcadii inkastoo bidca tahay, laakiin shirki ma gaarsiisna. Low ay tan bas ay waxa weeye ay ku gaabsan lahaayeen ayaa waxay noqon lahayd qarsay qool gasho, laakiin way dhaafiyeen, waaba meytadii ay baryayaan. Bal qaar baa waxa weeye markii dhibaatada ku darnaato, waxa weeye waxay leeyihiin maanta awliyada in la baryo maya, wax kale lagu badbaaday. Qisooyin noocaasaa la soo naqliyo aad u fara badan. Su-aasha 38aad: hal yaxtaaju adducaau liwaasitati basharin? Baryada iyo Allah markaan baryayn waasitat albashar ma loo baahan yahay? Waasitada qof ku dhexdhexaadiyo weeye oo bani aadan iyo bashar dhexdhexaadiyo, oo Allah iyo addoonka baryada samaynaya u dhexeey oo dhexdhexaadiye ah. Jawaabtu waxaa weeye laa, laa yaxtaaju, uma baahno adducaau ducada liwaasitati basharin, bani aadan inuu dhexdhexaadin ka noqdo oo Allah iyo addoonka wax baryaya aad u dhexeeya bani aadan kale. Biwaasitati malagna waa la mid, liqowlihi tacaala baa u daliila: waidaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan, cibaadii, aniga addoommahayda, canii, xaggayda hadday wax kaa su'aalaan, fa innii qariibun, aniga waan dhowahay, sidaa u sheeg baa la yidhi. Ujiibu, waan ajiibaya, dacwata addaaci, kan i baryaya baryadiisa, idaa dacaani, goortuu i baryo. Yani u fiirso halkan, Alla wuxuu leeyahay fa innii qariib. Alla meel dheer miyuu kaa jiraa markaad waasito u samaysani iyo cidaad sii marto? Waxaaba laga yaabaa midkan aad baryaysa inaadba kuu dhoween, maba warba kaama haya inta badani. Yaa kuu dhowaad kadaad baryayso ood sii marayso ood ku tawasulaysa? Ya Allah yaa kuu dhow oo ku maqlayo, kula socdo, kula joog. Allah ayaa kule fa innii qariib, anigu waan u dhowahay. Ujiib, haddana waa ballanqaad, waan ajiibayaa dacwat daaci idaa dacaan, baryada kan samaynaya baryadiisa waan ajiiba hadduu i baryo. Wa qowlii sala Allahu alay wasalam baa u daliila inaan loo baahnayn bini aadan waasidadiisa: inakum, adinka, tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, Alla maqal badan, qariiban, idiin dhow, wa huwa macakum, waana maciinna oo waa idin la jiraa, ay bicilmihi ayuu idinkula jiraa cilmigiis, yacni waa idin og yahay, waxba idinkama moogo. Rawahu Muslim baa soo wari xadiiskaas. Marka Allaha aad baryayso waa kuu dhow yahaye, waasita uma baahnid, cid kale inaad sii martana uma baahnid, waaba Alla qariib oo ku maqlaayo kuu dhow oo macaada. Hal yajuusu, ma bannaan tahay? Su-aasha 39aad: hal yajuusu, ma bannaan tahay, talabu adducaa'i min alaxyaa, In duca dadka nool nool laga dalbado ma bannaanta? Ya, ma bannaan tahay? Qof nool in duca laga dalbado ma bannaanta? Haa, way bannaanta. Ii ducee waa arrin bannaan. In laisdhexgeliya maaha. Marka tii hore tan wuxuu keenaya waxaa weeye inaad laisdhexgeliyaa la diiday. Dad qaar baa isku dhex qaldo, isku dhex wereeriyey. Yajuusu waxaa bannaan dalabu ducaai, duca in laga dalbado, min alaxyaa'i, dadka nool nool oo kula jooga, lal amwaat maya, dadka dhintay oo meytada ah maya, kuwaasi lama weydiisanaya noo ducee. Qabrigaad u tagtay waxaad tihi sheekh hebelow noo ducee, warba kaama haaye ya lal amwaat. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi, yukhaatibu rasuula, rasuulka isagoo la hadlaya, xayan, rasuulkoo nool, wastakfir lidanbik, dembigaada Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf Ilaahay ugu tug, walmu'minaati, iyo mu'minaadka gabdhaha. Aayadda marka waxaa loo deliishanayaa Nabi alayh salaam baa la leeyahay mu'miniinta u duceeyo, dembi dhaaf Ilaahay ugu tug. Marka qof nool in laga dalban karo duca ayay tusaysaa. Wa fi lxadiidi saxiixi, xadiidka saxiixa waxaa ku soo arooray, alladii rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi soo wariyey, ana rajula, nin oo dariira albasari, indhoola ah, ata nabiya, nabiga ayuu u yimid sala Allahu calayh wasalam, oo faqaala wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yucaafiinii, inaad i caafiyo. Xadiiskan waa xadiis yaro dheer, qolyaha tawasulka iyo waxyaabahan banneeyana ay deliishadaan qaybtiisa dambe. Xadiidka qisiisa waxay ahayd, Nabi alayh salaam buu u imaaday ninkan, wuxuu yidhi: rasuul Allow, Ilaahay ii bari, indhool baan nahay. Nabi alay slam wuxuu yidhi: miyaan Ilaahay kuu baryaa mase waad sabraysaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay ii bari. Marka nabiga calayh salaam wuxuu baray marka qaabkii, waana u duceeyey, oo weliba ninka waa ku Ilaahay ii bari buu ku celceliyey. Nabiga alay slam wuxuu baray inuu weesaysto, kabacdina uu ducaysto, inuu weesaysto, dukado, ducaysto. Ducadiisa marka waxaa ku jiray Nabig alay slam inuu magaciisa soo qaaday. Magacaasi nabiga oo la soo qaaday waxay tusaysaa inay ducadii nabiga calayh salaam iyo aqbal uu leeyahay, oo shafaaca biducaa'i nabiy calayh salaam wey. Taana way bannaanta. Ducada waa tii Cumar uu sameeyo, Cabaas uu ku sameeyey ducaa, tawasul biducaa'i rajul saalixa, ducadiisa oo lagu tawasulay tusaysaa. Tiideed wey, wax kala ma. Iyagana waxay u gediyeen tawasulka, kaasaa u daliila, daliilna kuma sugno oo sax ma, meel kale la aadeen. Maa hiya waasitatu rasuuli sal ly slam? Nabiga alayh salaam waasitadiisa maxay tahy? Nabiga calayh salaam wuxuu u dhexeeyaa, waasito u yahay Allah iyo addoommadiis. Maxay tataa nooceeda? Ma xagga baryada iyo cibaadada? Maya, ee xagga gaarsiinta wey. Nabiga alay slam waasitadiisa oo ugu dhexeeya Allah iyo addoommadiisa ugu dhexeeya waxaa weeye xagga gaarsiinta iyo macalinimada iyo waxyiga wey, diintaa loo soo dhiibay. Laakiin markay noqoto cibaado, waasito ma, Ilahay baa si toos loo caabudaya. Markay noqoto barya, waasito ma, Ilahay baa si toos loo baryaya. Maa hiya, maxay tahay waasitatu rasuuli sal ly slam? Jawaabtu waxaa weeye waasitatu rasuuli sal ly slam, nabiga waasitadiisa ama dhexdhexaadnimadiisa oo Allah iyo addoomihiisa u dhexeeya, waxay macnaheeda tahay hiya tabliiqu baa loola jeedaa, waa gaarsiinta uu diinta gaarsiinaya dadka intuu Allah ka soo qaado. Allah baa u soo dhiibay, addoommadana waa soo gaarsiiyey, intaa weeye un. Qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulkiiyo, balliq, gaarsii dadka, maa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey oo min rabbika, rabbiga xagga rabbiga lagaga soo dejiyey. Balliq maa unzila ilayk, intaa un wey in rasuulka gaarsiiyo diinta dadka. Ilaahay baa soo faray oo amray oo u soo dhiibay, asna addoommuhu gaarsiin oo macallin u yahay oo u baraya. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabiga waxaa kaloo uu yidhi: allaahuma ashhad, allow markhaati ka noq. Jawaaban, asagoo u jawaabay, liqowli saxaabati, saxaabada qowlkooda ay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adiga qad ballaqta, inaad risaalada iyo diinta gaarsiisay dadka. Markaasuu nabig alay slam yidhi: allahuma ashhad, allow markhaati ka noq. Wixii marka uu nabig alayh salaam waasida uu yahay ayagii addoommaha iyo rabbiga dhexdooda maxay noqotay? Diinta gaarsiinteeda wey iyo fahansiinteeda, laakiin cibaadada xaggeeda maya. Rawaahu Muslim, xadiidkaasi Imaam Muslim baa wariyey. Su-aashaan 41aad baan ku istaagaynaa. Miman natlubu shafaacata rasuuli sal ly slam. Baaraka allahu fiikum, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.